أحبك ربي، وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي.
Maca Allaahi tadiibu alxayaa. Noloshu way fiicnaanaysaa, dhandhan bay yeelanaysaa, way wanaagsanaanaysaa marka aad noqotid maca Allah. Maca Allaahi taxlu dunyaa. Adduunku xalaawad buu noqonayaa, dhandhan ayuu yeelanayaa marka aad noqotid maca Allah.
اتكالي، ويرقى منالي إليه منالي، أحبك ربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaad ku soo dhowaataan waa barnaamijkii Maca Allah. Darsigii kan ka horeeyey qawaacid baan ka hadlaynay. Waxaan soo gaadhnay xawaasteena, dareemadeena ma shantan umaa? Aragti iyo maqal iyo ur iyo dhadhamo iyo taabasho, ma shantaa umaa bes? Su'aal baan isweydiinnay. Indhaha haddaad isku qabatid ood qacmaha ataagtid ood isku qabatid ood kala furtid, maxaad ku ogaatay inaad qacanta kala furtay, aad isku qabatay? Maxaad ku ogaatay? Su'aal kale, waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa daal. Waad daalan tahay, waad faraxsan tahay. Maxaad ku ogaatay inaad faraxsan tahay? Maad aragtay farxadda? Lama arko. Maad urisay? Lama uriyo. Maad dhadhamisay? May. Maad maqashay? May. Maad taabatay? Waxaad ileedahay waan daalanahay, waxaad ileedahay waan faraxsanahay. Maxaad ku garatay? Waxaad i tiri anigu xawaastaydu waa shantaasu bes, shantaasu mooyaan. Waxaan ku leenahay xawaastu shantaa uma aha. Waxaad i leedahay anigu wax aan dhandhamiyo ama aan taabto ama aan arko ama aan maqlo ama aan umaan rumeeyaa. Waxaan ku idhi indhahaagu been bay kuu sheegi karaan, xawaastaadu been bay kuu sheegi kartaa, way khaldami kartaa. Waxaan sheegnay waxyaalo badan ood rumaysan tahay ood maqal oo dhadhamin oo inuu jiro waxyaalo badan. Iminka waxaad leedahay daalku iyo farxaddu iyo waxan oo dhan, waxaad ileedahay waa dareemayaa, waan rumaysanahay, farxad baan rumaysanahay. Farxad way jirtaa dee. Maad aragtay? Maad urisay? Maad maqashay? Maad dhadhamisay? Maad taabatay? May. Idan xawaasteenu, dareemadeennu shantan uma aha, way ka badan yihiin. Waxaa jirta xaase la yidhaahdo alxis addaakhili, mid gudaha ayaa jirta, dareen gudaha ah ayaa jirta oo qofku uu dareemi karo. Waxaan dareemayaa waa gudo, xis daakhiliya. Way ogaadeen, gadaal bay ogaadeen inayna shantan un ahayn. Waxay ogaadeen markaan indhaha isku qabanayeen, gacanta furayo, xis la yidhaahdo alcadali, qacmo dareen ayaa jira xubnaha ah ayaa jira. Xubintaasi way garaacaysaa, waan dareemayaa. Maxaad ku dareemaysaa? Dee xis baa jira la dareemo. Waxaa jira wax la yidhaahdo xaasatu tawaasun. Ilmaha yar maaragta markuu yar yahay wuu dhacdhacaa, wuu dhacdhacaa. Bayskiil haddaan fuulo, bayskiilku waxaa laga yaabaa haddaanan oqoon inuu ila dhacdhaco. Aniga waan socdaa, dhinacna uma qalluucsamayo. Waxaan dareemayaa inaan toosanahay, waxaan dareemayaa inaan toosanahay, dhinacna aanan maarata u qalluucsanin. Maxaan ku ogaaday? Waxay ogaadeen dhagaha hoostiisa Ilaahay wuxuu ku abuuray biyo.
Baashan miisaanka ee marka aqalada la dhisayo saawiyadda lagu eego, taas oo kale dhegtan iyo dhegta hoosteedu Ilaahay ku sameeyey. Marka dhinacaasoo dhegta dhinacana kacaysa way kuu sheegaysaa, waad qalqaloocdaa. Waxay ku ogaadeen bakayle iyo biyaha ka heleen, way ka saareen, wuu dhacdhacay. Waxay ogaadeen inay biyahaasi yihiin saawiyaddii. Insaankuna waa sidaa. Idan xaase kalaa jirta oo la ogaaday oo xaasada tawaasunka isku kaa dheelitiraysa, ku tusinaysa inaad dhinacan u qaloocsantay, inaad sidan u socotid. Haddaba waxyaalo badan ayaa jira oo xawaasteena ka baxsan. Xawaastuna shantan uma aha. Wax badan ayaa jira oo dareemo ah oon dareemayno, oonu arag, maqal, dhandhamin, urin, taaban, oo fara badan ayaa jira oon rumaysannahay. Waxaa dhammaystira caqliga ayaa buuxiya, caqliga ayaa buuxiya oo waxyaalo badan ayuu caqligu kuu dhammaystirayaa. Waddan baa lagaaga sheekaynay, maad arag, maad maqal, caqligaa wuu sawiranayaa. Indhaha kumaad arag, dhagaha kumaad maqal, sanka waad sawiran shaygii oo caqliganuu Ilaahay ku dhammaystiraa. Axibatii fillaah, waxyaalo badan baa jira oo haddii lagaaga sheekeeyo aad weligaa aad sawiran karayn. Haddaan ku idhaahdo waxaa jira ur casaana, ur casaana jirta, waa ur ma dhici karta ur casaana? Haye, waxaa jira dhandhan udgoon baa jira, ma sawiran kartid, liannahu Ilaahay wuxuu kuugu talagalay shantan. Shantan xawaastaadani marha ma aha kulla shay, wax walba ma aha. Xawaastaadu way khaldantaa, been bay kuu sheegtaa mararka qaarkood. Tariig haddaan indhaha kaaga qabto miyaad arki? Ma arkaysid. Dad baa jira adduweynaha la xidhi jiray oo dhulka hoostiisa lagu xidhi jiray. Hadduu mar quraata uu soo baxo tariigu waxba ma arkayo, wuxuu la qabsaday dhulka hoostiisa iyo madow buu la qabsaday, madow ayuu la qabsaday. Hadduu yidhaahdo anugu waxaan rumaynayaa un wixii aan arko, yacni dharaarta ma rumaynayo, cadceedda ma rumaynayo, waxaan rumaynayaa un wixii aan arka ama aan maqlo, wax dhici kara maayo. Axibatii fillaah, xawaasteena waxaa buuxinaya oo xukumaya waa caqliga weeyaan. Shayga maan rumaysan karaa, maan beenayn karaa? Caqliguna shayga ma gaari karo, caqligu mana sawiran karo, mana taageeri karo ilaa uu laba meelood uu u dhaxeeyo. Caqligu wuxuu ku gartaa zamaan iyo makaan ina u dhexeeyo shaygu bes. Labada haddaad ku koobi weydid, caqligaagu waxba sheegayo, mana rumayn karayo. Macalinka taariikhda kuu dhiga ayaa waxa ku yidhi dagaal baa dhacay, Carabta iyo Furus buu dhex maray, laakiin islaamka ka hor ma dhicin, islaamka kadibna ma dhicin, zaman zamanada ka mida muu dhicin, laakiin way dhacday. Maad rumaysan? Maxaa caqligaagu ma rumaysanaya? May, liannahu waa in caqliga lagu xadido, lagu xidho laba arrimood, zaman iyo meel. Wuxuu ku leeyahay dagaal baa dhacay, wuxuu ka dhacay Carabta iyo Furus buu ka dhacay, laakiin islaamka ka horna ma ahayn, islaamka kadibna ma ahayn, zaman waqtiyaasha ka midna ma ahayn, laakiin way dhacday. Rumee, caqligaagu ma sawiran karo. Ka kaalitaa macallinka juquraafiga dhiga ayaa waxa uu ku yidhi waddan baa jira, buurna kuma yaalo, meel dhulana kuma yaalo, badna kuma yaalo, berrina kuma yaalo, dhulkana kuma yaalo, samadana kuma yaalo, meel meelaha ka mida kuma yaalo.
Maad rumaysan? May, ma rumaysanaysid. Caqligaagu ma rumaysan? May, ma rumaysanayo. Laakiin way jirtaa buu ku leeyahay, way jirtaa. Saan u rumaystaa? Wixii waa inaan caqligu uu ku koobo zaman iyo makaan. Zamankaasuu dhacay ama meeshaasuu jiraa, waxaas weyn wey caqligu wuxuu rumaysan karo. Caqligu waxaan xawaastu ay soo tabinayso, dareemadaadu, wuxuu uu taageeraa, wuu saxaa, wuxuu sixi karaa zaman iyo makaan haddii uu ku jiro shaygaas. Waxyaalo ka baxsan baa jira zamanka iyo makaanka ka baxsan oona caqligu uuna koobi karayn. Ruuxda oo kale, ruux baa jirta, ma ruux baa kugu jirta, nafta. Bal caqligaagu muu sawiran karaa naftu waa sidee, see u eg tahay naftu? Caqligu ma sawiran karo. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Naftu waa sidee? May cas tahay? See u dhadhantaa? Xaggay taalaa? Meeshay taalaa? Waqtigee? Ma sawiran karo caqligu, waa ruux. Caqligaagu ma sawiran karo qudradda Ilaahay intay laag tahay. Ma sawiran kartaa? Ma sawiran kartid. Ilaahay sifaadkiisa ma sawiran kartid. Maxaa yeelay caqligaaga gaaban ayay ka baxsanta. Adigu caqligaagu zaman iyo makaan waa inuu u dhaxeeyo, zaman iyo makaan waa inuu caqligaagu u dhaxeeyo. Ma sawiran kartid shaygu hadduuna xadidnayn. Waxaan ku idhi hal eber agdhig waa 10, laba sifir, laba sifiroo kale ku waa 100, laba kale ku dar, laba zeroyo kale ku dar waa maxay? Waa 1000, waa milyuun. Wadum dhibcaha, wadum, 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 ilaa waddanka aad ka baxaysay dhibcaha wadum, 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 waa imisa? Caqligaagu ma sawiran karo, wuxuu sawiran kara male. Aakhire wuxuu Ilaahay noo sheegay dadka jannada gala ama naarta gala khuluud inay ku waarayaan, way ku waarayaan buu Ilaahay yidhi. Waaristu waa maxay? Way ku jirayaan weligood. Sawiro bal xagga ugu dambaysa sawir. Aduu waxaad sawiranu 5 sano, 6 sano, 100 sano, 2 milyan, in yaru ma sawiran kartaa. Caqligaagu ma sawiran karo khuluudka waxa la yidhaahdo. Waa lagu waaraya. Waaristu waa intee? Waa intee? 100 milyan waa imisa? Caqligaagu ma sawiran karo. Wuxuu sawiran karaa un wax kooban, laakiin wax aan dhammaad lahayn caqligaagu ma gaadhi karo. Filosoofkii Almaaniga ahaa Kant la odhan jiray, kitaab oo caana uu leeyahay jirta, wuxuu ku qirayaa ana alcaqla laa yastatiicu an yaxkuma ila calaa caalami almaaddati waxdahu. Caalamka maadada umu caqligu ka shaqayn karaa, wixii intaa ka baxsan ma sawiran karo. Taasayna muslimiintu horay u sheegeen. Axibatii fi illaah, Ilaah jiritaankiisu waa wax qof walba ku abuuran, qof walba way ku abuuranta, waa wax jira. Gaal iyo muslim, mid sawmaca ku soo koray, mid masaajid ku soo koray, mid faylasofa iyo mid jaahila iyo qof walba, Ilaahay jiritaankiisu waa wax ku abuuran. Waan ka soo hadalnay qofka markay dhibaata ay qabsato, marka la yidhaha xanuunkan uu kugu dhacay, dawana male, kansar baa kugu dhacay, maxay baa dawana male. Waa in dad baa xanuunkan aidiska sidaaga ku dhacay, dawana malaa la yidhi, khalaas, 5 cisho 6 cisho xanuunkaagu waa dhammaatay, wixii oo dhan nafaqo difaacii jidhkaagu u dhintay, waxa ku hadhayba waa maalin 2 maalimood baa ku hadhay. Waxaa la ogaaday inay baryayeen quwad ka saraysa oo daweyn karta, quwad ka saraysa oo daweyn karta. Waayo way ku abuuran tahay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Waa wax ku abuuran. Dagaaladii adduunka soo maray waxaa la arkay dad majalladan masal Almukhtaar la odhan jiray jiri jirtay berigii hore, waxay ka warantay dagaaladii horan uga soo warannay. Nin Kuwan dallaayadaha ku soo booda, maalimihii dee dallaayadaha lasoo dagaalada lagu geli jiray, dallaayadaha lagu soo daadin jiray, ayaa la soo tuuray. Waa wiil yar, weligii Ilaahay ma maqal, kiniisadna ma gelin, masjidna ma gelin, muslimiin ma arag. Dallaayadda lagu soo tuuray, sidii dhagaxa ayuu u soo socday. Ninkaasi wax tadayuna, xataa wax uu maqlay oo kutub uu ku soo arkay ma jirto. Wuxuu soo koray nolol la yidhaahdo xayaa cilmaaniya, ilaahdiida ayuu soo koray, maadiya. Wiilkaasi markuu hawada uu soo marayo, baashi u furmooydo, haddee dhulka u soo dhow yahay, wuxuu is arkay isaga oo leh: "Yaa Allah, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab," isaga oo leh. Maxaa ka keenay arrintu? Markay meel xun soo xidhanto, quwad sare, marka qof bad lagu tuuro qaraqmo meel sare, markay arrintu khatar ay gasho, mawjkii markuu badda dhinac walba kaaga yimaada, arrintu ay fool xumaato, wax kuu gurmanaya una, waxaad dareemaysaa inay jirto quwad kale oo ku badbaadin karta. Gabadhii Stalin, Stalin gabadhiisu, Stalin waa nin la garanayo, ilxaadka iyo ilaahdiidka adduunka madax ka ahaa, ilaahdiidka. Ilaahay bay rumaysay, Ilaahay bay rumaysay. Aabbaheedna adduunka dadka madaxda u ah ilaahdiidka ayuu ahaa. Oo maaragtay, axibatii fillaah, waxa weeyaan qofku insaanku Ilaahay uu ku abuuray fitradiisa, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, ku abuuran tahay in ay quwa jirto, Ilaah inuu jiro. Waxaa beddelaya waa mujtamaca uu ku dhex nool yahay, wuxuu akhriyayo, kiniisad, labadiisa waalid ayaa maaragtay. Marka Ilaahay wuu jiraa, Ilaahay wuu jiraa, daliilna uma baahna. Waan keeni karnaa, waan ka sheekayn karnaa, waan wadaynaa, waan sii wadaynaa. Haweeney ayaa waxaa lagu yidhi, ninkaasi kitaab buu qoraa la yidhi, Ilaahay jiritaankiisa ayaa waxa uu daliil keenay, 1000 daliil ayuu keenay oo Ilaahay inuu jiro, waxa u daliila, waxa u daliila, waxa u daliila. Way qososho, waxay tidhi: "Daliilun waaxidun yakfi," daliil qurata ayaa ku filan Ilahay jiritaankiisa. Waxa lagu yidhi: "Waa maxay?" Waxay tidhi: "Dhul saxraaya haddii aad socotid keliga, lugta kula silbato, ceel aad ku dhacdid, soo bixi kari weydid, maxaad samayn?" Waxa uu yidhi: "Waan dhawaaqi." Maxaad odhan? Yaad u dhawaaqi? Meel waa saxraaya, waa cidla, naftu waa dhawaaqu. "Yaa Allah" baad odhanaysa, "Yaa Allah." Marka dambe "Yaa Allah, yaa Allah, yaa yaa" xumaad odhan. Ilaahay waa kaas ku dhex abuuraya qofka, qof walba wuu dareemayaa. Waxay tiri: "Waa shaki qofka 1000 daliila, waa shaki ka buuxa isaga. Ilaahay waxaa kuu filan wax yar baa kuu filan." Idan axibatii fillaah, insaanku waa iska inkiraa, wuu diidaa. Waxaan anigu rumaynayaa waxaan arko umaan rumaynayaa, waxaan maqlo umaan rumaynayaa, waxaan taabto umaan rumaynayaa, waxaan dhandhamiyo umaan rumaynayaa. Wax badan baa jira ood aragin, ood maqlin, ood dhadhamin, oo taaban, oo haddana aad rumaysan tahay. Indhahaagu way khaldamaan, maqalkaagu wuu khaldamaa, qiyaas bayna waxani qiyaas bay ku fadhiyaan. Indhahaagu xadka hadday ka baxaan ma arki karaan, hadday ka hooseeyaan, muraayad baan xidhanna wax ku arkayaa. Hadda waa laga yaabaa inaad muraayad xidhnayn, mid kale wuu ka hooseeya, mid baa indhalaa. Dadku waa sidaa, maqalka way kala hooseeyaan, urtu waa sidaa. Waxaan urin karaa anigu darajo, wixii ka hooseeya ma urin karo, wixii ka sareeya haddii marka aan kuu keeno cadar badan urso, kan kale suukaa daba xigsiiyo, marka dambe urtu way kaa tegaysaa, ma urin kartid, maxaa yeelay way kaa badatay. Dhandhankuna waa sidaa, haddaan kaa daba ma dhadhamin karaysid.
Waxaaguu kooban yahay. Ilaahay midab ma aha. Indhahaagu midabkay arkaan, Ilaahay midab ma aha. Indhahaagu midabka uma arkaan, waxaan midab ahayn ma aragta, ma arkaan. Carabkaagu wuxuu dhadhamiyaa wax dhandhamo ah oo la dhadhamin karo. Ilaahay wax la dhadhamiya ma aha. Sawt, cod, taabasho, intaasaad ku meeraysanaysaa shantaa daloolba. Shantaadaasina wax walba ma aragto, ma maqasho, ma darsigu way noo socdaa. Ka ku xiga insha Allah la soco. Wajazaakum Allahu khayran. Sala Allahuma calaa sayidina Muxamed.